Oo nagaga maqan dowladdana si deg dega wax muuqda tusoo taabsiyaan u baahannahay. Wax maalin walba dhex dhigayo naafici maayaan, wax muuqda baan u baahannahay.
Taagaa adigoo wadaniya oo abeesadii jeebka kuugu jirta iska saara inaad daba carartid waa laga qurux badan yahay. Sida Fihiimo Quuja iyo dadka dhiggeeda ahoo aan hadeer magacaabayn, waxaan leenahay kusoo noqda guryihiinnii. Waxaa u baahantihiin annagaa idin siinay. Ilaahayna mideeyey oo na solonsiiyey inaannu dad isku tashado oo wax ku oola noqonno oo cadowgooda jeebka ka saara oo meel uga soo wada jeesta. Waxaan kaloo salaamaya ra-iisul wasaaraha inoo soo noqnoqday, guulaheenna iyo garab istaaggeenna usoo noqnoqonaya, isagoo ina garab taagan ra'iisul wasaareynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda. Annagoo haddaan nahay reer Waqooyi Bari, dadka dhigga iyaga ah sidii loo xuquuqdooda loo siiyo, in xuquuqdooda naloo siiyo oo waajibaadka aanu leenahay naloo gudo baanu aad u rajaynaynaa, annagoo ku faraxsan mar kastana dad isku taabaysan oo isgarab taagan oo isku tashadaan nahay. Dadka iyagii sidii xoolaha meelaha u carcararayna waxaanu leenahay soo noqda, annagaa idin siinayna waxaad u baahan tihiin iyo waxaad rajaynaysaanba. Haddii jeeb nin wuxuu kaaga soo saaray way dhammaanayaan, laakiin midnimadaada iyo dowladnimadaada ma dhammaanayso. Jiilkaaga iyo dadkaaga la isgarab taagaa. Adigoo wadaniya oo abeesadii jeebka kuugu jirta iska saara inaad daba carartid waa laga qurux badan yahay. Sida Fihiimo Quuja iyo dadka dhiggeeda ahoo aan hadeer magacaabayn, waxaan leenahay kusoo noqda guryihiinnii. Waxaa u baahantihiin annagaa idin siinayna.
Madaxweynuhu qolada uu jecel yahay waan kala garan weynaan. Qodobka anigu waa naga dhex guuxayaa. Mashaariicdiina Somaliland buu u sii daynayaa, Saalax baa u maamulaya. Haddii abeedika yuhuud bay raaceen, waa Soomaalidiid.
Wasaaruhu hadda waa joogaa, maxaa ka codsanaysaa? Wasaaruhu magaalada Laascaanood buu ku sugan yahay.
Waxaan u diraynaa ra-iisul wasaaraha mashaariicdii uu ballan qaaday oo dhagax dhigay inuu kaga dhabeeyo, fuliyo saldhiggii maxay ahatay ballaarnaa, saldhiggii 26aad la fuliyo, ciidamadii la keeno, dalka iyo dowladdaba la dhisaan. Baan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa oo uu kaga dhabeeyo guusha iyo barwaaqada iyo galladda halkaa taalla ee maxay ahatay inuu kaga dhabeeyaan ra-iisul wasaaraha baanu ka codsanaynaa. Qodobka labaad oo kale aan sheegaya, maxaabiis baa waxaan maqlayaa la ku leeyahay armaa maxaabiista la doonaya baa dadka ka dhex guuxaysa. Maxaabiista horta Waqooyi Bari ma haysato, maxaabiista Ciraa haysta. Maxaabiista ninka haysta waa Ciro oo midnimada iyo soomaalinimada diidan. Annagu midnimo iyo nabadgelyo iyo waanu iyo nabadgelyaanu rabnaa. Annagu inaynu dowladnimo laba dowladood isku qaabilno, inaanu maxaabiista la kala wareegno, way diidan yihiin.
Midnimada Soomaaliya u taagan yihiin sida iyo isku haynta midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqeynaa. Iyadaan u dhimanay, iyadaan u dhaawacnay, iyadaan u taagannahay, una taagnaan doonaa. Wixii xaquuqa oo nagaga maqan dowladdana si deg dega wax muuqda tusoo taabsiyaan u baahannahay. Wax maalin walba dhex dhigayo naafici maayaan, wax muuqda baan u baahannahay. Horumarkaanu ka shaqeynano iyo midnimada inay nagala shaqeeyaan baan anagu baanu ka doonaynaa. Kuwa Soomaalida kala goynaya ee midnimada diidanna inuu dee dowladdu taageerto, annagana fadhiya naga dhigto, ma dulqaadanayno, mana doonayno, taa ka yeeli mayno. Midnimadana mar walba u taagannahay, waa muqadas midnimada Soomaaliyeed.
Wasaaruhu hadda waa joogaa magaalada, maxay codsiga fariintaada ugu dambaysa u diraysa?
Waxaan doonaynaa inuu ciidamada xuquuqdooda horta meel saaro, xerada la dhex dhigo, la dhiso, xuquuqda ciidamadana, mashaariicda ciidamada xuquuqdooda, mushaharkooda meel loo saaro oo la siiyo xuquuqda.
Ama aanu kaaga diyaar kaaga nahay una fadhinaa si inaad noo dhaqangeliso mashaariicdan. Wax kaloo deegaankan hadda kaaga baahan yahay waxaa weeye inaad dee mashaariicda anagu aan lahayn, xuquuqdan lahayn maaha waxaan baryana, waa waxaan xaq u leenahay mashaariicdayadii iyo aanu diyaar nahay. Madaxweynaha Waqooyi Barina mid baan leeyahay: madaxweyne, xukuumaddan adiga iyo xukuumaddaada kolley dee saaxiibo dhow baa tihiin. De ninka adigunbaa dee kolley madaxweynaha aan shacabkaaga nahay, madaxweyne noo ah, adigunbaa noo hadli kara, adigunbaa golayaasha waaweyn noo tegi kara.